Somaliland Laascaano markii laga bixiyey taariikhda goormay ahayd? Ii soo qora, soo qora. Laascaano markii Somaliland laga bixiyey taariikhda goormay ahayd? Intay ahayd taariikhda? Soo qora. 25-kii sanadkii 2023-kii 25-keedii. Okay, maxay haysteen degma Laascaano dadka degan? Meeqaam intee la eg bay Soomaali gudaheeda ka joogeen? 8-dii bishii. Okay, Soomaaliya meeqaam intee la eg bay degma Laascaano dadka Soomaalida ah, xataa qabiil ma aha, sharafta iyo karaamada ay Soomaali u haayeen iyo quruxdii ay haysteen iyo sumcaddii ay haysteen iyo karaamadii ay haysteen iyo libintii ay haysteen intaba ma ka faa'iidaysteen? Degma Laascaano waxay haysatay libin. Libin waxay haysatay ay ka adkaatay maamul dhowr iyo 30 sano dowladnimo sheegana ay ka adkaatay. Libintaas gacanteeday ku haysatay. Waxay haysatay sharaf Soomaaliyoo dhan ee u haysay oo lalahaa waa dad la dulminayay oo laga gardarnaa oo magaaladooda la dumiyey oo madaafiic lagu dumiyey. Waxay kaloo haysteen, waxay haysteen in dad la dhibaateeyey oo dhowr iyo tobankii sano ay Somaliland ay haysatay inay ku awoodeedii oo dhan ay gacanta ku saartay. Marka sharaftii ay haysteen iyo libintii ay haysteen degma Laascaana ma ka faa'iidaysteen? Ma ka faa'iidaysteen? Ma kaga dhex faa'iidaysteen Soomaaliya oo dhan? Maya, kama faa'iidaysan. Labada dhinac oo jabka u geysta degma Laascaano awood ahaan iyo libintii ay haysteen wixii ay ku waayeenna waa idiin sheegayaa. Sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya oo dhanna ku haysteen, beesha Daarood gudaheedana ay ku haysteen, saddexdaas waxaan idiin sheegaa. Sharaftii beesha Daarood ay ku dhex lahaayeen way burburtay. Sharaftii Soomaaliya oo dhan ay ku dhex lahaayeenna way burburtay. Libintii ay haysteen iyo guushii ay haysteenna gacantooda laga maroojiyey, iyagaana iska maroojiyey. Degma Laascaano iyadoo laga boqo oy Somaliland ka boqoto oo aan ku dhibci iyo qalas iyo garaad iyo hebelow iyo garaad iyo garaad iyo garaad u bixinay bay waxay haysan kari waayeen Ilaahayga subxaana wa tacaala ah libintii uu Ilaahay gacanta u geliyey iyo guushuu Ilaahay gacanta u geliyey way haysan kari waayeen. Waxay orod ku tageen Ceergaabo. Ceergaabo dadka degan waxay ka ahaayeen gudahooda dad mudanayaal ah, sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam loo hayo. Weliba dadka degan gobolka Sanaag ay ixtiraam gooni ah u hayaan. Waxay tageen Ceergaabo. Qorshe la'aan siyaasadeed bay ku tageen, qorshe la'aan dagaal bay ku tageen, qorshe la'aan iimaan la'aanay ku tageen, dhinac walba oo qorshe la'aanay ku tageen. Maxaa Ilaahay halkaas qadaray marka? In magaaladii Ceergaabo ay deganaayeen oo deegaanka ku ahaayeen oo lagu ixtiraamayey oo weliba ay ku ixtiraamayeen dowladda halkaa haysata, maamulka halkaas haysato Somaliland la dhaho, oo madaxa loo salaaxayo oo ju hadday dhahaan madaxa garaada lagu haayay, bay intay galeen ay gudaha u galeen oy 100 wiil wax ka yar oo dhalooyin qamri wato timaha u daban yihiin geliyeen, oo ciidankoodii ugu sokeeyana 80 kilomitir uu u jiro, oo aan gurmad gadaal ka taagan aan lahayn. Dowlad dhan oo Somaliland la dhaho oo Laascaano looga adkaaday oo ciil qabta iyo dad Laascaano looga adkaado qabiil ah oo ciil qaba gurigoodii bay ku raadsadeen. Gurigoodii markay ku raadsadeen, ciidankooda difaaca ugu horeeya 80 kilomitir oo Ceergaabo u jira. Iyagoo 80 kilomitir Ceergaabo u jira bay gudaha Ceerigaabo galeen. Waxay kala garan waayeen Ceerigaabo iyo waxay kala garan waayeen Laascaano. Laascaano kaabiga ku haysa Garoowe oo gurmadkii Harti ku qulqulaayo oo gurmadkii Puntland ku qulqulaayo oo dhaqaalihii Daarood ku qulqulaayo, iyo waxay kala garan waayeen magaaladii Ceergaabo la dhahayay kala garan waayeen oo ay 80 kilomitir u jiraan, oo hal meel oy gurmad Daaroodna ayna helayn, gurmad Puntlandna ay helaynin, iyaguna aysan awood ay Ceergaabo Somaliland kula loolamaan aysan lahayn baa dalaq dam la dhah. Haddii la dhaha maxaa laga faa'iiday? Axmed Karaash wuxuu yidhi Ceergaabo waxay ka fududahay Laascaano. Xaramkan aadi lahaaye, cimradan aadi lahaaye, Ceergaabaan soo qabanaya. Waxaa laga faa'iiday in horta nimankii qalasyada ahaayo nimankii reer Somaliland ay ka cararayeen ay intay gadaal ugu soo jeestaan la ogaaday in la qabqaban karo. Dagaalkii Kaadi Weynaan ka faa'iidnay oo magac bixinta lahaa Kaadi Weyne loo bixiyey. Waxaa laga faa'iiday saraakiil la qaqabtaa laga faa'iiday.
Waxaa laga faa'iiday tignika iyo hub lala wareegaa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday shacabkii Ceergaabo deganaa oo Dhulbahantaha ahaa inay qaxooti yihiin, oy maanta baca u dhisan yihiin, oo wax brograam ah oo uga yaalla Firdhiyana uusan jirin, oo Dhulbahanta wax brograam ay ka leeyihiin aysan jirin, oo Khaatuma kuwii sheeganaya wax brograam ay ka leeyihiin ay jirin, oo baca u xiran yihiin, oo ilaa Fiqi Fuliye, ilaa Xudun, ilaa Orboogays, ilaa Laascaano, ilaa Puntland gudaheeda shacabka Ceergaabo Dhulbahantaha ah oo qaxooti ku ah. Qofka bini'aadanka ah markuu nimco Ilaahay siiyo oo Ilaahayga subxana watacaala barwaaqo ku siiyo, waa inaad tidhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo nimcadu Ilaahay ku siiyana aadan ku kibrin, oodan ummadda ku dulminin, oodan dadka ku raadsanin, oo aadan qof xoog leh aadan iska dhigin. Dulmigii Ceerigaabo lagu raadsaday risaalatigeedii, dagaalkii Kaadi Weyne iyo saraakiil la qaqabsado iyo ciidan la qaqabto iyo tignika lala wareego iyo adduunyaa laga faa'iiday, iyo qaxooti dadkii Ceerigaabo deganaa Dhulbahantaha qaxooti ah. Taas waa aaditaanka Ceerigaabo. Maxaa kaloo laga faa'iiday? Waxaa kaloo laga faa'iiday dhul dhan ay haysteen Dhulbahante in maanta gacanta Somaliland iyo Isaaq ay gasho, ilaa Fiqi Fuliye wixii dhinacaas ka ah inay gacantii Isaaq gasho baa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday in awooddoodii ay sheeganayeen la ogaaday, cududda ay ku faanayeenba inaysan iyaga iska lahayn, inay dad kale lahaayeen cududda ay ku faanayen. Maxaa yeelay afar dagaal bay waxaa wada galay nimankaa reer Somaliland iyo Sool Bari. Afartii dagaaloo la galay oo Laascaana ka dambaysa waa looga soo adkaaday. Afartii dagaaloo ay galeen oo ay la galeen Somaliland oo Laascaana ka bacdi, afartii dagaal ba Somaliland baa xoog iyo libin ku yeelatay. Waxay ogaatay Somaliland inay wixii la dagaalamayba aysan ahayn dadka Laascaano jooga, oo dad kale oo junuud minallaahi Ilaahay ka keenay ahaa oo kacdoon ku yimid inay la dagaalameen, junuuddiina gadaal inay u noqoto. Taas halkaas waay. Maxaa laga faa'iiday? Beentii iyo brobagandadii iyo ciyaalkii yaryarka ahaayoo Sool Bariyoo social media lagu soo daayey, iyo caydii Puntland, iyo caydii beesha Majeerteen, iyo caydii Muslimka, iyo caydii ummaddii Ilaahay, maxaa laga faa'iiday? Maxay ka faa'iideen Sool Bari dadka degan caydii ay Puntland u geysteen iyo caydii ay Majeerteen caayeen iyo brobagandadii iyo qayladii iyo been abuurkii? Iyadana maxaa laga faa'iiday? Ta kale, maxaa laga faa'iiday aaditaankii Laascaana? Maxaa laga faa'iiday aaditaankii Xamar iyo aaditaankii Ismaaciil Cumar Geelle? Labadaba waxba lagama faa'iidin. Degma Laascaana iyadaa waxay nagu tiri hubka lagu garaacayo Laascaano waxaa laga keenay Ismaaciil Cumar Geelle. Garaadadooda baa intay fuuq rasaas soo qabteen waxay yidhaahdeen hubkan waxaa laga keenay Jabuuti, sanduuqyadan waxaa laga keenay Jabuuti, bahalkan ciidanka oo loogadan meesha ku dhegan oo ciidanka waa ciidankii Jabuuti. Haddana waxaa aragnay Firdhiyo Jabuuti dhex taagana aragnay. Dowladda Jabuuti raaligelin ma ka bixisay hubkii ay Somaliland soo siisay ama rasaastii lagu garaacay ama wixii lagu garaacay? Raaligelin ma ka bixisay? Subkana iska ilaali.
Haa, dhib male, ku soco.
Dhinacaan kale.